Waxa weeyaan arrinta iskuulka Waran Cadde oo hore dowladda hoose ay gacanta u soo gelisay markii baahidu ay timid isla maalintii roobku uu inagu da'ay ee iskuullo waxoogaaya uu dhibaatooyin gaadhsiiyey. Qiimeyn baa la sameeyey oo wax kasta oo dee dhibaato dhacda waa in qorshayn iyo qiimeyn la sameeyaa. Qiimeyntii la sameeyey iyadoo lagu jiro ayaa mar labaad uu daadki soo maray. Daadkii dabeetana wuxuu kordhiyey ballicii iyo dherarkii laagtii iskuulka jirtay. Tiina waxay noqotay in mar labaad dib loogu noqdo hawshaasi iyadoo lagu jiro oo gacantaanu ku hayno ayaa dee waqtigan la soo gaadhay. Waxaa inta badan jirta in social mediaha iyo bulshada dad fara badanoo aan wax badan ogeyni ay cidun saarayeen. Kolley dee waa masiibo dabiici ah. Hadday imanka daada dhacaan, hadday dabayla dhacaan, hadday duufaana dhacaan, cid lagu dhaleecayn karayo, cid la odhan karo waxbay ka qaban weyday ma qabo inay jirto. Qof kasta oo deegaankaasa iyo qof kasta oo dalkaa ka tirsan ay dhibaatada iska dhacday iyo qof kastoo bosishankaa joogaaba waa mas'uuliyad saaran sidii wax uga qaban lahaa.
Sidaa guddoomiyaha waxbarashadu sheegay horeyna, markaa hawshan dowladda hoose runtii way uga howlgashay. Maantana maayarkii ayaa runtii marayay iyo wasiirkiiba. Amar baana runtii maayarku bixiyey isla maanta in wax laga qabto. Dadkii faraha badnaa social media kaga falceliyena waan uga mahadnaqaynaa dadku inay dareen ka bixiyaan waxbarashada si loo hagaajin lahaa. Waxaanu kula sii dardaarmi lahayn inay ubadkoodana iskuullada keenaan, markay wax saasi dhacaanna aanay dacaayad ka dhigine ay soo gaarsiiyaan mas'uuliyiinta runtii ay khusayso. Dhammaan iskuullada Hargeysa si wanaagsan bay iyo kuwa hoos yimaada degmadaba ay runtii, hadday dayactir tahay, hadday qalabaynta xagga xafiiska tahay iyo hadday taakula tahayba, aad baan maayar kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaa sii kordhisaan taakuleyntaad waxbarashada gaarsiisaan hawshanna saad ballan qaaday maanta si deg deg wax uga qabataan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kusoo dhowow maayar.
Run ahaantii iskuullada dayactirkooga iyo hagaajintoodu waa arrin muhiim u ah qaranka, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hooseba. Dhibaatooyinka dabiiciga ee roobku keenana in laga wada qayb gala mooye, in laga wada qayb gala weeyaan. Dadkana waxaan usoo jeedinayaa laba iskuul bay imika dhibaatadu ugu darantay. Waxa weeye iskuulka Waran Cadde iyo iskuulka Maka Durduro ku yaale Axmed Cali Toor. Axmed Cali Toor, labadaa iskuulba dooxii kaabigii u saaran yahay. Run ahaantii da waa duruufaha inagu kalifay in dooxa agtiisa laga dhiso, saaqla badanba looga dhisay. Runtii dhibaato badan way ku hayaan dadkeenii iskarogooyinka watay. Waxaan halkan bilayska uga sheegayaa meel walba inay iyo guddoomiyaasha degmooyinkuba inay gacan ka qabtaan inta dooxaanu ka mamnuucnay wixii ciid ka guraya. Waayo marka ciidda laga guro dhismihii oo kan hoostiisa ah iyo kan Maka Durduraba, imika waxa dooxii wuxuu soo gaarayaa taa halkan. Dhibaatadana waxaan leenahay iyagoo xubneed nala jooga guddigii xaafadduna in xaafadduna qeybteeda ka qayb qaadato, dowladda hoosena wixii asaasiga ahaa ee bilowga ahaa lagaga qabanayay lacagtaasi in loo sameeyo. Mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad dadka ka wada dhexaysa weeye, mas-uuliyad cid gooniya lagu eedeyn karo ma aha. Maanta iskuulkaagu hadduu kaa dumana, ciyaalkaagu way waxbarasho beelayaan. Annaga dowlad hoos ahaan iyo dowladdii dhexe wasaaradda waxbarashada hadday tahayna, dee waxa uun jecel lahay u shaqaynaynaa in waxbarashadii iyo muxuu ahaa hagaajintii magaalada labadaba la sameeyo. Marka waxaan leeyahay dadweynahana xaafaddana ka qayb qaataa, labada xaafadood ee Maka Durdura ku taalo iyo iskuulka Waran Caddaba. Aad baa u mahadsantihin.
Ilaa shalay waxaanu ku jiray kormeer ah iskuullada ay waxyeeleen daadku ay waxyeeleen. Daadku waa arrin dabiici ah, waxaanay ku yimaadeen kolley dhulkii ay mari jireen oo aynu degnay oo dabeetana meelo kale ay marayaan ayay ku yimaadeen. Iskuulkan iminka aragtaan laba albaab buu leeyahay. Kaasi waa halka dooxu ka soo dhow yahay oo lama soo geli karo iminka, waanu xidhnay. Laakiin ardaydu weli iskuulka si nabaday way soo geli karaan. Dhinaca kale iyo gate ku leeyahay dhinaca bariga oo nabadgelyo ay ku iman karaan ay kaga bixi karaan, dooxuna aan u dhoweyn. Taasi waa taa. Arrintan waa haddii daadu soo rogmado oo aqal agtaada ah uu waxyeelayo, dee waxbaad ka qabanaysaa, waajib bay kugu tahay inaad wax ka qabato. Tanna la mid unbay tahay oo halkii ubadkeenu ay wax ku dhiganayeen wax siyaasadi keentay maaha, wax dhaqaale xuma ay keentay ma aha, waa arrin dabiici ah oo Ilaahay inoo keenay weeyaan. Nusqaan barwaaqo kastaaba, nimco waliba nusqaan bay leedahay. Marka koon bay tanna ka mid tahay.
Waynu se haddaan waxbay naga dhiman, khasaare kalena aanu inaga gaadhin, intaa waynu hagaajisan karaa. Waalidiinta iyo Ilaahay haddii ku ron yahay dowladda hoose iyo wasaaradda isu tegey intaasi waxbay qaban karaan. Dowladda hoose aad baanu ugu mahadnaqaynaa, shaqo wanaagsan baa naga wada dhexaysa. Iskuullada waxyaalaha caynkaas oo kale iyo hoose oo dhan iyagaa nagala shaqeeya, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Iminka markii ugu horreysay maaha iskuulkan dowladda hoose ay timaado, waa mar labaadkii ama mar saddexaadkii. Horaa loo qiimeeyey lacagta ku baxaysa iyo sida loo samaynayo. Maantana meeyarkii baa maraya, wuxuu ballan qaaday in dhaqso wax looga qabto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kulligiin, waan idin wada mahadnaqaynaa dhammaantiin, gaar ahaan ardayda iyo macallimiinta iskuulkan dhigta iyo hawsha badan ee aad ku jirtaan ee ubadka waxbaraysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.